Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maanta waxaan idinsoo gudbinayaa erayo xikmadaysan oo aan rajaynayo inay idin anfacaan. Ku soo dhowaada. Si aad u dhisto guri qurxoon, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid sidaad ugu dhex noolaan lahayd si qurux badan. Cafisku ma beddelo wixii lasoo dhaafay, laakiin wuxuu qurxiyaa mustaqbalka. Rajooyinka wanaagsan waxay soo saaraan dad wanaagsan. Kumanaan qof ayaa jacayl la'aan noolaan karaan, laakiin qofna biyo la'aan ma noolaan karo. Inaad is-aamintaa ayaa ah sirta koowaad ee guusha. Qof kasta oo guulaysta wuxuu leeyahay sheeko xanuun badan. Sheeko kastoo xanuun badanna waxay ku dhammaataa guul. Aqbal xanuunka oo u diyaargarow guul. Labada maalmood ee ugu muhiimsan noloshaada waa maalinta aad dhalatay iyo maalinta aad ogaatid sababta laguu abuuray. Dib u eeg noloshaada oo Allah u mahadceli. Fiiri mustaqbalkaaga oo aamin Allah. Wuxuu kaa xiraa albaabo aan qofna furi karin, wuxuuna kuu furi doonaa albaabo aan cidina kaa xiri karin. Dhakhtaradu way ku daweyn karaan, laakiin Allah keliya ayaa ku bogsiin karaa. Eebbe wuxuu kaa dhigay qof muslim ah, maxaa yeelay wuxuu doonayaa inuu kugu arko jannada. Waxa keliya oo ay tahay inaad samayso ayaa ah inaad caddayso inaad u qalanto darajadaas. Wassalaamu calaykum.